Asalaamu calaykum. Xalqadana u dambeeyey waxaanu kusoo jirnay hijradii rasuulka sal slam. Xalqadii horena waxaanu kusoo qaadanay rasuulka iyo qaabka usoo amabaxay iyo isagoo dhex soo socda. Haddaba bal intaynaan u gelin rasuulka inta uusan Madiine, intuu markuu Madiine uu gelay intaynaan gelin, maadaama hadda rasuulka uu duleedka Madiine joogo, weli Madiine uusan soo gaarin, intaynaan bal ka waramin markii uu rasuulku uu Madiine gelayay qaabka u galay iyo waxaas intaynaan ka waramin, marka hore aan isweydiino: waay Madiina? Waa maxay sababta uu rasuulku muxuu uu Madiine hadda ugu soo hijrooday? Maxayse tahay xikmadda ku jirta Ilaahay inuu u dooro rasuulka sal slam inuu Madiine ugu hijroodo? Oo xalqadii hore waxaan kusoo sheegnay inuu rasuulku ku riyooday isagoo meel uu hijroonayo. Markii hore meel timir le anoo hijroonayaan ku riyooday, wuxuu yidhi markaa meel baan mooday, laakiin Madiina noqotay. Marka waxaan isweydiinaynaa, waa maxay sababta uu rasuulku Madiine ugu soo hijrooday? Sidoo kale magaalooyinka kale muxuu u tegi waayey? Tusaale ahaan oo kale, dhowr sano ka hor hadda waxaanu soo arkaynay in muslimiin aada u badani, 100 ku dhowi, inay Abisiiniya, Ardulxabash inay joogaan. Haddii markaa uu Maka uu doonayo inuu ka tago, muslimiinta Ardulxabash joogta oo Najaashi mar hore Asxum ah boqorkii la odhan jiray uu mar hore islaamnimadii qaatay ayuu tegi lahaa, laakiin intaasoo dhan muusan sameynin, Madiine ayuu tegey. Markaa bal waxaynu hadda yar dul istaagaynaa sababta uu rasuulku Madiine uu ku doorto, Madiine uu yimid iyo Madiina bal maxay tahay ayaan dul istaagaynaa. Haddaba Madiina hadda ka hor Madiina lama odhan jirin, waa magacuu rasuulku bixiyey. Magaceedii hore waxa uu ahaa Yathrib. Haddaba Yathrib waxay ahaan jirtay magaalo weyn oo waqti badan jirtay, taasoo labadeeda dacala intuu beri hore uu volcano ka qarxay, saameyntii volcano iyo dhagxaantii iyo qaabkii uu volcano dhagxaanta u bedelay ay ku samaysan tahay. Sidoo kale magaalada hoosteeda, xaggeeda hoose, qeybteeda sare maaha, qeybteeda hoosena uu webi maro. Webigaa maraa markaa ay reer Madiina uga reer Yathrib ay waqtigaa hore uga faa'iidaysan jireen inay wax ku beertaano, oo geedaha timirta ah yaa si aad iyo aad uga bixi jiray. Waqtigaana Carabiya oo dhan laba meelood ayay timirtu aad iyo aad caan uga ahayd, labada meelood oo kale ahaa Khaybar iyo Yathrib. Rasuulku sal slam xadiis waxa uu ku yidhi: waxaa riya la igu tusay. Markaa riyada la tusayna waxay ahayd sanadkii 11aad ee nebinimada meelahaas ahayd. Marka wuxuu yidhi waana 2 sano kadib, macnaha inta aysan hijradu dhicin 2 sano ka hor ayuu markaa riyadan arkaya. Marka wuxuu yidhi: riya waxaa la igu tusay anigoo u hijroonaya magaalo timir leh. Aniguna markaas wuxuu caqliga tago oon u maleynayay inay meeshaas Yamaamo ama Hajar ay tahay, laakiin waxaan ogaaday iyadoo ah maxay? Yathrib, iyadoo ah macnaha iyadoo Madiine ah ayaan ogaaday. Labada magaalo ee rasuulku sheegaya uu leeyahay waxaan u maleynayay inay Yamaamo ama Hajar tahayna waa laba magaalo oo markaa aada u fogo, xagga Yaman ku taala bay ahaayeen. Sidoo kale rasuulku xadiis kale oo Saxiix Bukhaari ku jiray waxau yidhi: waxaa la i faray inaan u hijroodo magaalo, magaaladaasoo dhammaan magaalooyinka kale oo dhan ka wada xoog badnaan doonta oo wada quuni doonta, oo macnaha ka wada awood badnaan doonta dhammaan magaalooyinka kale. Magaaladaas oo ay odhanayaan iyagu ugu yeedhayaan Yathrib, laakiin ah Madiina. Sidaa darteed hadda xadiiskan waxay nooga muuqanaysaa maanta inaysan arrin islaamig ah ahayn in Madiine Yathrib loogu yeedho, oon mar dambe in Madiine Yathrib la dhahaa inaysan bannaanayn. Waayo rasuulka hadda waxau leeyahay waxay ugu yeedhayaan, macnaha dadka kale ay ugu yeedhayaan Yathrib bay ugu yeedhayaan, laakiin waa Madiina oo maanta magaceedu waa Madiina. Sidaa darteed rasuulka ayuu ahaa qofkii Yathrib ka bedelay laakiin u bixiyey Madiina. Xataa arrintan Qur-aanku waa uu qoray, oo Qur-aanku marka uu Madiina Yathrib ugu yeedhayo waa mar uu Qur-aanku uu ka hadlayo munaafiqiintu waxa ay lahaayeenoo Qur-aanku isagoo soo qaadanaya hadaladii ay munaafiqiintu sheegayeen ayuu markaasuu isticmaalaa Qur-aanku Yathrib. Tusaale ahaan oo kale Qur-aanku markuu leeyahay: waid qaala daa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu. Marka hadda yaa ahla Yathriba dadka odhanaya waa munaafiqiintii. Sidoo kale aayad kale oo ka waramaysa Madiina iyadana waxay leedahay: wamiman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati. Marka waka Qur-aanku markuu caadi u hadlayo Madiine Madiine ayuu ugu yeedhaa. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, ereyga Yathrib macnihiisu waa maxay? Culamadu marka waxay dhahdeen ereyga Yathrib waxa uu ka yimaaday tathriib uu ka yimaaday oo ah canaan. Tusaalahaan oo kale Suurat Yuusuf marka ay leedahay: laa tathriiba calaykum alyowma, markaas Yathrib markaa waxay ka dhigan tahay baa leeyahay waa canaan. Sidoo kale culamo kalena waxay dhahaan tharb bay ka timid oo ah wax xun oo aduu wax xun oo la musuq maasuqayo. Marka maadaama labada magac oo marka macno ahaan la eego macnayaal muxuu ahaa macnayaal aan qurux badnayn ahayn oo macnayaal xun ay yihiin, rasuulkuna mar walba magacyaanta yaro xunxun oo kale ama magaca aan fiicnayn mar walba uu bedeli jiray. Saa darteed marka maadaama Yathrib ereygaa aan macno ahaan fiicnayn maadaama ahaa, saasuu rasuulku u bedelay oo uga dhigay Madiina.
Runtii una fiirso, Madiinana waxaa ka dhigan tahay Almadiina, eeg magaaladii laisla garanayay. Marka halkii magacaa xun wuxuu ku bedelay marka magaaladii oo Almadiina oo Madiina ayuu marka saas ugu bixiyey. Ilaa maantana waxaa loogu yeedhaa Madiinatu Rasuulillahi sal ly slam, magaaladii rasuulka oo magacii uu bixiyey ayaa ilaa maanta sharci ah oo loogu yeedhaa magaaladii Yathribna sidii buu ku hadhay. Sidoo kale runtii culimada taarikhyahanada muslimiinta markay khaasatan kuwa Madiina taariikhda ka qoraa waxa ay tiriyaan ku dhowaad 100 magac oo Madiina leedahay. Culimo kale waxay dhahdeen adduunka ma jirto magaalo ka magac badan Madiina. Carabtuna dabcan waqtigaa hore waxay caado lahaan jireen shayga markay aada uga helaan inay magacyo aad iyo aad u badan ay siisiiyaan. Laakiin rasuulka sal slam Madiine ilaa laba ilaa saddex magac ayuu ugu yeedhay oo kale ah: mar inuu Madiine ugu yeedhay, sidoo kale mar inuu Daaba uu ugu yeedhay, sidoo kale Daybana uu ugu yeedhay magacaas. Sidoo kale waxaa jira xadiis macnihiisu yahay oo rasuulku leeyahay qofkii Madiina Yathrib ugu yeedhaa Ilaahay dambi dhaaf ha weydiisto, sababtoo ah Madiina waa Daaba, Madiina waa Daaba. Marka magaca Daabana uu ugu yeedhay. Sidoo kale Madiina waxay leedahay wanaagyaal fara badan iyo barokooyin badan bay leedahay. Waxaana kamid ah rasuulka sal slam waxa uu yidhi: Ilaahu Madiina waxaad noo jeclaysiisaa sidii aad Maka noo jeclaysiisay iyo si ka badanba Ilaahu Madiina noo jeclaysii. Ibnu Cabaasna xataa wuxuu odhan jiray rasuulka sal slam markuu Madiine ka baxo oo dagaal ama wax u baxo ee uu soo noqonayo ee uu duleedka Madiine joogo oo Madiine halkaa ka arko, aad buu u farxi jiray, horey buu u dedegsan jiray, hashiisana horey buu u dhaqaajin jiray. Sidoo kale Madiina waxay leedahay buurta caanka ah ee Jabal Uxud ama buurta Uxud la yidhaahdo, oo rasuulka sal slam uu yidhi buurtaas Uxud annagana wayna jeceshahay, annaguna waanu jecelahay. Xadiiskaa dartiin haddaan muslimiinnahay waxaan aaminsanahay buurta Uxud inay buur barakeysan tahay, muslimiintana ay jeceshahay, muslimiintuna loo baahan yahay inay buurtaa jeclaadaan. Sidoo kale rasuulka sal slam wuxuu xadiis ku yidhi Uxud waxay kamid tahay buuraha jannada. Sidoo kale rasuulka sal slam wuxuu noo sheegay Madiina in Dajaal uusan soo geli doonin. Marka intuu duleedkeeda soo istaago isagoo doonaya inuu burburiyo ayuu halkaas soo dhaafi kari waayey, sababtoo ah laba malag baa ilaalinaya oo halkaas markaa Dajaal u diidaya inuu soo galo. Sidoo kale Madiina waa goob barakeysan. Rasuulkuna xadiis waxau ku yidhi: Ilaahayow, addoonkaagii iyo rasuulkaagii Ibraahim ahaa Maka ayuu xaram ka dhigay, Ilaahu aniguna waxaan ku weydiisanayaa Madiina inaad xaram aad ka dhigto. Taasina waa sababta maanta Madiina loo yaqaano Thani Alxarameyn, macnaha labada xarameyn midda labaad, oo Makana waa xaram, sidoo kale Madiinana waa xaram. Xataa rasuulka sal slam Madiina waxau ka yidhi: Ilaahu Madiina noo barakee. Macnaha xadiisku si uu sheegay ujeedadu ka wada waxa weeyaan, macnaha Ilaahu waxaad noo barakeysaa waxyaabaha iyo khudaaraadka hadday noqoto, waxyaabaha la kala iibsan hadday noqoto, cuntooyinka hadday noqoto, macnaha waxyaabahaas Madiina lagu dhex iibinaya ee dadku ku noolaanayaan, Ilaahu noo barakee. Sidoo kale rasuulka sal slam waxau yidhi iimaanku wuxuu Madiina ugu soo noqdaa sida xayawaanka meesha saxaraha jooga markuu argagax dareemo ama uu dareemada in la dilayo siduu hoggiisa ugu soo cararo oo kale, sidaasoo kale ayuu iimaankuna uu Madiina ugu soo laba noqdaa. Sidoo kale rasuulka sal slam waxau yidhi qofkii Madiina dhex keena wax bidca ah, macnaha wax aan diinta ku jirno bidca ah, qofkii Madiina ku bilaaba bidcadaas waxaa qofka dushiisa ahaanaysa lacnada Ilaahay, lacnada malaa'igta iyo lacnada bani aadamka oo dhan. Qofkaana sunno iyo farala midna lagama aqbalayo. Sidoo kale rasuulku waxuu yidhi qofkii Madiine xumaan iyo burbur la doona oo inuu magaalada uu kharibo baabi'iyo la doona, qofkaana Ilaahay baa muxuu ahaa baabi'inaya oo u burburinaya sida ay milixdu ay biyaha ugu dhex milanto oo kale. Sidoo kale rasuulku waxuu noo sheegay Madiina inay tahay meel barako badan una fiican qofka mu'minkii inuu ku noolaado. Rasuulkuna waxuu yidhi Madiine ayaa u khayr badnaan lahayd, macnaha dadka Madiina u khayr badnaan lahayd hadday garan lahaayeen. Sidoo kale Madiina runtii ma aha un meel u fiican oo u barakaysan in lagu noolaado, sidoo kale waa meel qofka u fiican inuu ku dhex dhinto. Rasuulkuna sal slam waxuu yidhi qofkii awoodaa inuu Madiine uu ku dhintaa Madiina dhexdeeda ha ku dhinto, sababtoo ah buu yidhi rasuulka sal slam qofkii Madiine ku dhinta aniga ayaa u shafeeca qaadi doona. Arrintan darteedna Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu Ilaahay weydiisan jiray duco marka la eego qariib u muuqanaysa, oo wuxuu odhan jiray: Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaan shahiidnimo ku dhinto, sidoo kale Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaan Madiine aan ku dhex dhinto. Wiilkiisa marka ayaa la yaabi jiray, wiilkiisa Cabdillahi odhan jiray: Aabow, arrintan sideeba macquul ku noqonaysaa? Haddaad doonaysa inaad shahiid aad ku dhimato xuduudaha islaamku ka dagaalamaya waa inaad tagtaa Madiine dhexdeeda, macnaha dee shahiid uguma dhiman kartid, buu odhan jiray. Laakiinse dabcan ducadaas markii dambe Ilaah uu aqbalay oo Cumar bin Khadaab isagoo shahiida ayuu Madiine dhexdeeda oo ku dhintay. Sidoo kale iyadana waxaa barakeysan oo meel fiican ah xabaalaha Baqiicul Qarqad la yiraahdo oo Madiina ku yaala. Sidoo kale xataa Ibnu Xajar waxa uu yidhaahdaa Baqiicul Gharqad waxaa ku aasan in ka badan 10,000 oo saxaabo ah ayaa halkaa ku aasan. Waayo Baqiic Algharqad xabaalahaas waxaa ku aasan dhammaan sagaalkii dumarka ahaa ee rasuulka uu qabay, inagana hooyooyinkeen ah dhammaantood marka Khadiijo laga reebo, dhammaan hooyooyinkeen sagaalkiiba waxay ku aasan yihiin Baqiic Algharqad. Sidoo kale rasuulka inankiisa Ibraahim isna wuxuu ku aasan yahay Baqiic Algharqad. Inamadii uu rasuulka sal slam uu awowga u ahaa iyaguna sidoo kale waxay ku aasan yihiin Baqiic Algharqad. Sidoo kale rasuulka eedadii Safiya iyaduna Baqiic Algharqad bay ku aasan tahay. Sidoo kale Cuthmaan bin Cafaan iyo saxaabo kale aada u badani iyaguna Baqiic Algharqad bay ku aasan yihiin. Sidoo kale xataa saxaabada ka bacdi taabiciintii waaweynaa, Imaamu Maalik, Imaam Naafic iyo dadkii taabiciintahay culummada ah, iyaguna sidoo kale Baqiic Algharqad bay ku aasan yihiin. Sidoo kale xataa rasuulka sal slam aad buu ugu ducayn jiray Baqiic Algharqad dadka ku aasan. Habeen xataa rasuulka intuu baxay Caisha meeshii uu jiifay intii ka weyday ayaa markuu soo noqday waxau yidhi: Jibriil ayaa waxa uu ii sheegay intaan baxo Baqiic Algharqad inaan kusoo tukado, markaasaan dadka halkaa ku aasan baan kusoo tukaday, buu yidhi. Sidoo kale Madiine marka laga eego xagga Fiqi ahaan, marka laga eego Madiina waa xaram. Xaram macnaha waxay ka dhigan tahay iminka xaram marka la dhaho Maka waa xaram, Madiina waa xaram, waxay ka dhigan tahay waxyaabo marka xaramka la joogo Maka, Madiina marka la joogo, waxyaabo halkaa xaaraam ku ah yaa banaanka xalaal ku ah. Macnaha waxyaabo banaanka Maka iyo Madiina xalaal ku ahaa ayaa marka lasoo dhex galo Maka iyo Madiina xaaraam noqonaya. Tusaale ahaan xaramka dhexdiisa qofka inuu hub, intuu hub lasoo baxo uu hub la dhex maraa waa xaaraam. Sidoo kale khudaarta iyo caleemaha xaramka dhexdiisa ka baxa qofku ma goyn karayo. Xataa xayawaanaadka jooga muxuu ah qofku ma dili karayo, dhib ma gaarsiin karayo. Xaram markaa waxaa ka dhigan tahay intaa xaramka ah wax walba oo ku dhex jira ammaan buu ku sugan yahayo, lama taaban karayo. Sidoo kale xaramka dhexdiisa xataa haddaad aragto alaab ku dhex luntay oo meesha dhex taala, ma qaadi kartid alaabta, meeshaasaad yaad ku daynaysaa ilaa intuu qofkii iska lahaa markaa uu meesha dib ugu soo noqonayo uu ka qaadanayo. U fiirsa, dabcan waxyaabahan oo dhan marka xaramka laga baxsan yahay waa waxyaabo iska bannaan oo la samayn karayo. Sidaa darteed xaramku markaas heerkaasuu gaarsiin yahay, amnigiisana heerkaasa la gaarsiiyey. Xataa qofka markaa iska dhaaf qofka inuu xumaan uu ku dhex sameeyo ama uu dad ku dhex dilo, iska dhaaf qofka la doona dulmi iyo inuu dhib u geysto, qofka doonista uu qofka uu doono ayuu ku dambaabaya. Xataa meelaha kale qofka markuu joogo hadduu qofku xumaan doono oo kale laguma qabto, laguma ciqaabo, laakiin xaramka qofka xumaan la doona doonistaa uu la doonay darteed ayaa dembi loogu qorayaa. Waayo aayad Qur'aan waxay leedahay: "Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim." Xaramkuna waa goobta keliya iyo marka keliya ee qofku markuu xumaan doono xumaantaa uu doonay loo qorayo. Sidaa darteed shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka marka la eego waxaa jira laba meelood oo keliya oo xaram ah oo ah Maka iyo Madiina. Haddaba haddii aynu Madiine sidaa u fahnay barakadeeda, rasuulku sida uu ammaanay, maqaamka Islaamka dhexdiisa ku leedahay, haddiinu sidaa u fahnay, haddana waxaanu isweydiinaynaa rasuulka sal slam muxuu ku doortay ama rasuulka sal slam maxaa loogu dooray Madiina? Haddaba dabcan sababahan aan sheegaynaa waa sababaha markaynu taariikhda eegno, aynu wax falanqeyno, aynu kala soo dhexbaxayno uun, laakiin sababta dhabta ah ee Madiina loogu dooray Ilaahay ayaa u dooray oo Ilaahay baa garanaya. Laakiin haddana xikmadaha ku jira rasuulka sal slam inuu Madiina doorto waxaa ka mid ah: kow, Madiina waa meel istaraatiiji ahaan aad iyo aad ugu habboon, waana goob Maka aana in badanna ka fogeyn aadna ugu dhoweyn. Waayo waqtigaas Maka iyo Madiina safarka sida caadiga ah u socdaa waxa uu u kala socon jiray 7 ilaa 8 cisho. Qofka fardafuulka ah ee faraskiisu aadka u dheereynayana waqtigaa 3 ilaa 4 cisho u socon jiray. Waqtigeenana Maka iyo Madiina waxay isku jiraan fogaan dhan ilaa 450 kilomitir oo baabuurku markaa uu u socdo ilaa 4 saac ilaa 4 saac bari meelaha uu baabuurku u socdo. U fiirsan markaa goobta halkaasi inay Madiina ku taallaa. Markaa haddii tusaale ahaan kale Madiina lagu soo qaadayo dagaal, isla markadaba dadka oon iska filaynin ciidanku qub kuma soo dul oranayo, laakiin ciidanka hadduu doono inuu ciidan kusoo duulo, maadaama waqtigaasoo dhan ciidanku soo soconayo, waa durba waa la dareemayaa, markaasoo horey looga sii tabaabushaysanayaa. Sida aynu dabcan dagaalka Axsaabba ku arki doono, ciidamada markay soo baxeen la ogaaday intay dhexda soo socdeen bay muslimiintii kasii tabaabushaysteen. Waa qodobka kale, Madiina waa goob iyo meesha ay ku taalo waa meel gebi ahaanba difaac ku jirta oo meel dahaaran weeyaan. Ibnu Isxaaqna waxau yidhahdaa Madiina si iska dabiiciya ayay saddex meelood uga gaashaanayd oo saddex meelood cadowgu ma uusan kasoo geli jirin. Saddexda meelood ee Madiina ka xirnayna waxay ahayd: kow, labada dacal Oo kale ah jihada bariga iyo galbeedka. Labadaa dhinac folkaano beri hore boqolaal sano ka hor ka qarxay ayaa folkaaniba wuxuu ka sababay dhagxaantii dhagxaan ad adag oon lagu dul socon karin inuu ka dhigo. Markaa gebi ahaanba Madiina bariga iyo galbeedka ciidan kama soo weerari karayo. Sidoo kale waqooyiga markay noqotona, Madiina waa goob maadaama meelo ay ahaan jirtay dhirtu aada uga baxdo, intaas waqooyiga oo dhanna waxaa beeraha aada uga bixi jiray, khaasatan beeraha timirta. Geedaha timirta markay aadka u baxaan madaxa isla wada galaan, marka ciidankuna markaa uma sahlanaanayso inuu halkaa ku dhex socdo. Goobta keliya oo ah goob yaroo furan oo bannaan oo ciidanka kasoo geli karaya, dadka kasoo geli karayaana koonfurta ayay ahayd. Waana sidaan ku arki doono dagaalka Uxud, sidaan ku arki doono muslimiintu mar horeba saddexdaa dhinac ee kale mar horeba way kasii dahaaraayeen. Meesha keliya markaa muslimiintu ay awoodda saareen inay iska difaacaan koonfurta unbay ahaydoo meesha yarada bannaanid markaa ay iska dabooleen. Sidaa darteed halkaa waxay nooga muuqatay Madiina in military ahaan iyo ciidan ahaan meel istaraatiiji ah oo goob fiican oo aada iyo aada difaac iyo dhufays ugu jirta inay tahay. Waa xikmadda saddexaadee, reer Madiina waxay ahaan jireen dad aanan weligood hore loo qabsanin, hore loo gumaysanin ayay ahaan jireen. Dabcan dadkuna hadday yihiin dad hore loo soo qabsaday, hore loo gumaystay, waxaa ka dhimata awoodda iyo wax iska dhicinta ka dhimata. Laakiin dadku markay yihiin dad aan hore loo soo qabsanin, waxaa ku jirta awood dagaaleed, waxay nafsiyan u aaminsan yihiin inay yihiin dad wax walba iska dhicin karaya. Reer Madiina markaas dad noocaasa bay ahaayeen, iyagoon baa xoogaa isleen jira, laakiin cadow iyaga ka baxsan intuu kusoo duulo horey muusan weligood u qabsanin. Sidoo kale xikmadaha waxaa ka mid ah in Madiina waqtigaa hore muddo xataa culamada ay ku sheegaan 100 sano ku dhow, muddo qarniya, inay dagaalo ay dagaala dhexdeeda ka dhexdhici jireen, iyagoo ay isliin jireen tobanaankii sano u dambeeyey haba sii xumaado, khaasatan dagaaladii u dambeeyey ee Bucaath. Dabcan xalqadii hore mar soo yaro aynu kaga soo yaro hadalay ha noqotay, khaasatan dagaaladii ugu dambeeyey ee Bucaath. Dagaaladaas intay Aws iyo Khasraj, labada qabiil oo ah labada qabiil ee Carbeed ee Madiine waqtigaa degi jiray, intay islaayeen isku madheen ayaa labada dagaaladaas waxaa ku madhay oo ku baaba'ay dhammaan odayaasha u talinayay oo dhan. Dabcan caadiyana waxaa la ogyahay dadka madaxda ah ee odayaashii markay dad u talinayaan waa dad xil u doon ah, xilka had jeer u ooman, waxyaabihii hore iyo fikradii hore aaminsanaan jirayeen markasta ku dhegan. Laakiin marka odayaasha noocaas ahaa markay dagaaladii ku dhammaadeen, waxaa bedelay oo soo baxay dad dhalinyar ah, dhiig cusub uu ku jiro, dhalinyarnimadii ay ku jirto. Dhalinyaraduna mar walba way degdegaan, mar walba waxay jecel yihiin fikradaha cusub iyo waxyaabaha cusub ee soo biiray inay tijaabiyaan. Fikrad cusub hadday arkaan durba hore ka aqbalaan, wax walba iyo isbeddelka hore ula qabsadaan. Dabcan isbeddelka iyo laqabsigaas oo islaamkana waqtiga hore muhiim u ahaa. Waa midda kale, dhalinyarta odayaasha waxay kaga duwan yihiin waxaa kamid ah in maskaxdoodu furan tahay, wax walba fikrad markay qiimeeyaan hadday u arkaan inay fiican tahay inay hore ka aqbalaan. Sidaa darteed dhalinyartaas oo Madiine markaa kusoo hadhay, arkayna dabcan dagaaladiina aabayaashood iyo awoyaashood ay ku baabeen inay arkeen dagaal iyo dhiig daadanayana nacay, ayaa markay islaamnimadii arkeen iyagu markaas si laab furan oo durba ah u aqbalay. Waa xikmadda kale, dabcan Madiina dhammaan magaalooyinka kale waxay kaga duwan tahay, Ardul Xabash kaga duwan tahay, Yemen kaga duwan tahay, magaalooyin kale kaga duwan tahay. Madiina waa goob Rasuulka sal ly slam xidhiidh iyo qaraabo iyo nasab uu ku leeyahayo. Dabcan dadka isaga Rasuulka sal slam qaraabada la ah ayaa dhiiggiisa ayaa halkaa gala. Waana meel markaa Ilaahay saan xalqadii hore kaga soo waranay dabcan in Rasuulka sal slam awowgii inuu halkaa uu ka dhashay, yaraantiisii aabihina halkaa rasuulka uu ku dhintay, yaraantiisina rasuulka uu mar uu 6 jir ahaa uu tegey. Markaa magaalo marka si loo eego rasuulka aanan magaalo qariib ah oo cusub aanan ku ahayn, oo xataa dhiigga qaraabanimo leh, dhiigga qaraabanimo uu ka dhexeeyo ayuu markaa rasuulka uu tegey. Dabcan xalqadii horena wada xasuustaan baan filayaa Haashim markaynu kasoo sheekeynanay taariikhdii cajiibka ahayd iyo sidii uu reer Madiina uu uga guursaday iyo inantii uu muxuu ahaa odaygii markaa reer Madiineed inantii u dhalay oo inan furfuran ahayd oo ganacsiga aada uga fiicnayd inuu markaa ka helo uu sidaa ku guursaday. Dabcan xalqadii hore ayaynu kasoo waranay. Waqtigaana dabcan Carabtu nasabkooda iyo abtirsigooga si kheyru caadi ah ayay u yaqaaneen, u xifdin jireen, meel walbana way ka ilaalin jireen. Qofka ilaa 20 awow ayuu si faahfaahsan oo aad iyo aad ah ay u xifdin jireen, taasoo markaa kaliftay in Rasuulka sal slam reer Madiine uu sidii ay u arkaan qof iyaga ka dhashay oo kale.
Taasoo markaa keensanaysa in rasuulka sal slam ay u arkaan sidii qof iyaga ka dhashay oo kale, oo qof ghariiba aysan u arag, oo rasuulka awowgii hooyadii ama rasuulka ayadii ayaaba dee reer Madiine ah. Taasoo markaa keensatay in rasuulka sal slam ay u arkaan qof iyaga ka dhashay. Xataa sidaynu ku arki doono, rasuulka sal slam hadda maadaamuu duulaadkii Madiine uu joogo, marka uu Madiine yimaado ee Madiine uu soo galo, marka koowaad guriga uu tagaa, guri walba rasuulka iskama tago, guriga Abi Ayuub al Ansaari ayuu tagaa, oo ah dabcan Abi Ayuub al Ansaari oo ah maxay qabiilka uu rasuulka sal slam uu ka dhashay, macnaha qabiilka ay isugu dhow yihiin, ay wax isu yihiin, qabiilkaas ayuu markaa uu gurigiisa uu tagaa. Sidoo kale xikmadaha waxaa kamid ah carabtii Madiine waqtiga degi jirtay, Aws iyo Khasraj, waxay asal ahaan waxay ahaayeen asal ahaan dad ka soo jeeda Qahdaan, dad ka soo jeeda. Dabcan inaad xasuusta maan filayaa xalqadeenii labaad markaynu kasoo waramaynay carabta sidee ba ahayn islaamka ka hor, xalqadihi aynu qabiiladu aynu soo kala dhigdhigaynay, inaad xasuustaan maan filayaa. Marka Qahdaaniyiin ayay markaa ahaayeen carabtan Yathrib iyo Madiine degtaa. Haddaba reer Madiina maadaamay kasoo jeedaan asal ahaan Qahdaaniyiintii carabta, maadaamay kasoo jeedaan waqtigan, dabcan hadaa xasuustaa maxaan idhi, carabta waqtiga labaa loo qaybinayay, Qahdaaniyiin iyo Cadnaaniyiin, saas ayaan usoo kala qabinay, oo rasuulku markaa carabta qeybta Cadnaaniyiintu ka tirsanaa. Marka reer Madiinana maxay waa Qahdaaniyiintii. Marka taas calaamad yaroo imika waxay halkaa ka muuqanaysa durba in islaamku yahay diin, macnaha diinta caalami aho. Markii koowaadba maxaa imika midoobaya? Qahdaaniyiintii iyo maxay Cadnaaniyiintii ayaa midoobaya oo maanta hal isku noqonaya. Runtii una fiirso, dhammaan carabta waqtiga halkaa degaysay, reer Maka inta kaag dhow, dhammaantood waxay wada ahaayeen carabta qaybta Cadnaaniyiinta ay ahaayeen, laakiin keliya carabtaas reer Madiina oo keliya ayaa ahaa maxay reer Qahdaaniyiin. U fiirsa markaa runtii iyaduna waa xikmad kale, taasoo ina tusinaysa in durba maxay labadii qaybood ee carabta dhan u qaybsamaysay, Qahdaaniyiin iyo Cadnaaniyiin, inay markii koowaad maxay ay midoobayaan, kuna midoobayaan islaamnimada hoosteeda. Sidoo kale xataa beryo dambe rasuulka sal slam dadkaas Aws iyo Khasraj ee reer Madiine ah rasuulka sal slam wuu ammaanay, oo waayo reer Madiina asal ahaan waa Yamani bay kasoo jeedaan, oo asalkooda waa dad reer Yamaniya. Marka rasuulka waxaa jira xadiis uu ku leeyahay: "Aliimaanu yamaaniy walxikmatu yamaaniy", macnaha iimaanku waa yamaani, xikmaduna waa yamaaniye. Macnaha runta u fiirso, reer Yaman iyo oo reer Madiinana ay asal ahaan ay kasoo jeedaan, muxuu rasuulku ku ammaanay? Xikmad iyo maxay iimaan. Runtii xadiiskaasina Yamanida waa xadiis ilaa maanta ay ku faanaan oo sharaf iyo dabcan arrin weyn oo qiimahooda muujinaysa oo ah. Sidoo kale xikmadaha kale waxaa kamid ah, dabcan aynu xalqadarna kusoo sheegnay, in dadkaas reer Madiina ay waxaa la deganaa dadyow Yahuuda ayaa la deganaa. Dabcan dadka Yahuudda ah oo marka reer Madiina la eego, Aws iyo Khasraj, labadaa qabiila carabta marka la eego, iyaga marka loo eego faa'iido u ahaa, sababtoo ah waxyaabo badan ayay Yahuudda ay kasii barteen, oo in kelinimada tawxiidka iyo kelinimada Ilaahay, nebi waxa uu yahay, rasuul waxa uu yahay, diin waxa ay tahay, shareeca waxay tahay, waxaasoo dhan fikrad bay kasii haysteen maadaama Yahuuddi la dhaqmeen. Taasina waa takaliftay markay islaamnimadii arkeen inay reer Madiina marka durba islaamnimadii aqbalaan. Sidoo kale haddana waxaan isweydiinaynaa, deegaan ahaan marka Madiine la eego, deegaan ahaan dadka ku nooli deegaan ahaan mise qaybood bay ahayeen, maxayse kala ahayeen? Sidoo kale ma qiyaasi karinaa waqtiga intaynu wax meelo dhowr meelood wax ka qiimeyno, ma qiyaasi karinaa bulshada halkaa ku nooleyd? Haddaba Madiine waxaa ku noolaa laba qowmiyadoo kala duwan oo kale ah carabtaas iyo sidoo kale Yahuud. Haddaba carabta garanaya oo waa Aws iyo Khasraj, Yahuuddan degan, Yahuuddan haddaba dabcan su-aal fiican oo mudan inay isweydi weeye: Yahuuddan halkeeba ka timid carabta bartankeediisa? Yahuuddan maxaa dhex keenay? Sababtoo ah halkan Yahuuddu ma aysan degi jirin, maxay tahay sababta Yahuudda halkan Madiine keentay? Sidoo kale waxaan isweydiinana aynu ka jawaabinaa, muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeyey Yahuuddaas iyo carabtan? Xiriirka waqtiga ka dhexeeyey muxuu ahaa? Haddaba runtii su-aashan waa su-aal aada muhiim ah inaynu ka jawaabno, si fiican u faahfaahino, sababtoo ah dadka islaam nacaybka faafiya ee islaamkeena cadowga ku ahi waxyaabaha islaamkeena ku eedeeyaan waxaa kamid ah oo ugu soo horeeya qodobkan Yahuudda la xidhiidha, oo waxay dhahaan islaamku waa diin iyo dad aaminsan antisemitic-a, oo macnaha waa dad Yahuudda necab ayay ku eedeeyaan.
Nebi Maxamedna way dhahaan sal ly slam Yahuudda si xun buu ula dhaqmi jiray. Yahuudduna dabcan waad ogtihiinoo mar walba way calaacalaanoo dadka waxay ku beerlaxawsadaan, waana la necab yahay, waana la layn jiray, waana la laayaa, waana la eriyaa. Taas dadka ku beerlaxawsadaa iyo dadka ku beerlaxawsadaan. Haddaba waxaynu isku dayi doonaa bal inaynu si fiican oo qaab cilmiyeysan oo qaab aqooneed ah inaynu u sharaxno horta Yahuuddani waxay yihiin, asalkoodii meeshan waxa keenay, iyo bal inaynu arrimahaas si fiican u sharaxno. Iyo xalqadaha soo socda insha Allahu aynu si fiican ugaga warrami doono, aynu caddayn doono in Islaamku antisemitic uusan ahaynoo in Islaamku uusan Yahuudda uusan mar walba cadaadin jirin, inaysan Islaamku sidaa lagu eedanaya ahayn, ayna taasna waynu caddayn doonaa. Sidaa darteed horta waa in hadda aan sii baraarujinaa qodobkan inuu qodob muhiima, qodob xasaasiya uu yahay. Mar walbana dadka Islaamka eedeeyaa qodobada ay marka koowaadba la soo boodaan inuu qodobkan Yahuudda iyo sidii uu rasuulku ula dhaqmay inay tahay. Bal markaa si aynu eedeymahaas qaab laabfayow oo qaab cilmiyeysan ah oo aynu inaguna insha Allahu ku niyadsamaan doono aynu uga jawaabno inta xalqadeenu soo socdaynu isku dayi doonaa. Haddaba mawduucyada kale inta aynaan gelin iyo in eedeymaha lasoo turtuuro inta aynaan qaab saxa uga jawaabin, marka hore waxaa quman inaynu horta isweydiino oo meesha imanaysa su-aasha ah: Yahuuddana horta asal ahaan halkeebay ka yimaadeen? Halkan Carabta dhexdeeda ah maxay kasoo dooneen? Haddaba marka koobaad horta waxaad ogaataan Yahuuddan maadaama ay Carabta bartankeedii degan tahay, halkan uun ay joogto muddo aada u badan, halkan joogeen muddo badan sii joogi doonaan. Marka la eego literatureka iyo kutubta kale ee wakhtigaa hore la qori jiray ee Islaamka ka baxsan, dabcan wakhtigaa taariikho badan baa la qori jiray, laakiin dhammaan taariikhihii wakhtigaa la qori jiray aan Islaamka oo Islaamka ka baxsan oo dhan Yahuuddan gebi ahaanba war kama hayaan, macluumaad yar wax yar xataa kama sheegayeen. Yahuuddani meesha keliya ay ku jiraan lagaga sheekeeyaa, in badan lagaga waramaa waa kutubta Islaamku ay leeyihiin. Haddaba marka koobaad horta waxaa jira dhowr aragtiyood oo kala duwan oo ka waramaya oo sheegaya Yahuuddan Madiine degani asal ahaan meesha ay ka yimaadeen. Dhowr aragtiyood oo kala duwan baa jira. Aragtiyahaasna aragtida koowaad waxay leedahay Yahuudda halkan degan, Yahuuddan Xijaas dhex degan, asal ahaantoodii waxaa soo diray Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse baa soo diray oo Xijaas usoo diray, waayo waxau ogaa in halkaa nebi kasoo bixi doono. Markaas sidaas ayuu dadkan halkan ugu soo diray. Dadkana markaa wuxuu ugu talagalay nebigaas inay soo dhoweeyaan, aaminaan, sidaana ku raacaan. Aragtina dabcan waxay ku qoran tahay kutubteenii hore ee taariikhda Islaamka ay ku qoran tahay. Inay xaqiiq tahay iyo inay sidaas u sugan tahayna kulley Ilaahay baa garanaya, laakiin waa aragtiyaha la qabo mid kamida. Sidoo kale aragtida labaad oo aragtida hore ka yar dhow, dabcan aragtidaas xogaa waxay dadka qaar ula muuqan kartaa inay yaro qariib tahay, oo dad baa laga yaaba inay is dhahaan Nebi Muuse waqtigaa jooga muxuu dad usoo dirayayo, nebi kale oo iman doono oo nebi kale oo Ciise usii dhexeeya muxuu usoo dirayaa, in dad saa u fikiraan baa laga yaabaa. Marka laakiin aragtida labaad ee arrintan laga qabo, oo xataa aragtidan labaad xogaa tixraac yarna buugta kale iyo kutubta kale ee dadyooga aan Islaamka ahayn iyo Muslimka ahayn ay xataa yaro qoraan, iyaduna waxay leedahay Yahuuddii Madiine deganeed ee halkaa deganeed Madiine waxa ay soo degeen waqtigii Yahuudda Jerusalem ama Quds laga soo eriyey kadib ayay halkaa Madiine degeen. Runtii fiirsa aragtidana marka san u hadlayso, marka si loo qiimeeyo horta waqtigii hore, waqtigii Suleymaan, waxaa xaqiiqo la wada ogyahay in Yahuuddu dhammaantood halkaa Jerusalem ama Quds ay wada deganaayeenoo waqtigaa inuu haykalkii weynaa ee Suleymaan inuu halkaa ka dhisay. Haddaba boqortooyaan odhanin, ilbaxnimadii weyneed ee Suleymaan halkaa markay halkaa ka jirtay, Yahuudda dhanina Quds ay wada deganaayeen, ayaa haddana markii xogaa dhowr qarni ay soo wareegeen waqtigaa isbedelay, Roomaankiiba markaa soo duulay, iyagaa markaa Qudus iyo Jerusalem qabsaday, Kristan baa la wareegay, ilbaxnimadii waqtigaa jirtay way burburiyeen. Yahuuddii marka halkaa joogtay waqtigaas waa la eriyey, oo waqtigaas markaa Yahuudda laga soo eriyey ilaa intii laga soo gaadhayey waqtiga Cumar bin Khadaab oo khilaafada uu qabtay oo ku dhowaad ah ilaa 1500 sano, intaas oo dhan Yahuudda halkaa looma ogoleenoo halkaas Quds mar walba qolaa qabsan jirtay. Mar Roomaankii muxuu ahaa sanam caabudkaabaa qabsan jiray, mar Beershiyaankii, mar haddana Roomaanka Kiristankaabaa qabsan jiray. Marka intaasoo dhowr kolba dowlado kala duwan bay yaa isku warwareejin jiray. Intaasoo dhanna Yahuudda waa la caadin jiray, looma ogoleen. Ilaa Qudus waxaa Yahuudda loo ogolaaday oo inay ku dhex noolaadaan cadow u degaan loo ogolaaday markii Cumar bin Khadaab uu qabsaday khilaafadii. Marka Cumar bin Khadaab ayaa markaa Yahuuddii meeshii ay muxuu ahaa ay u arki jireen inay barakeysan tahay oo dabcan Baytulmaqdis ah ayuu marka dambe markaa u laba dhisay. Yahuudda inay inagu faanaan, weligood baa la caadin jiray, innaga ciisada iyo sharafta u yeela haddaan muslimiin nahay.
Sidoo kale xataa qodobkan taariikhyahanadu qodobka kale ee kusii xoojinaya ee arrintan inay qodobkan ama aragtidan inay sax tahay ay leeyihiin waxa weeye Suuratul Israa page-ka ugu horeeya. Markaad akhrido Suuratul Israa, page-ka ugu horeeya waxay ka waramaysaa laba jeer oo Yahuudda la caydhinayo, laba jeer oo intay dee macnaha intay shareecadii wixii diidaan madax adeegaan, Ilaahay ku madax adeegaan, laba jeer inta la ciqaabo la caydhin doono. Marka culummada tafsiirka qaar kamid waxay dhahaan labadan jeer ee suuraddan Israa ka waramaysaa taariikhda soo dhaceen oo waqtigan marka inta halkaa laga soo eriyey Yatrib ay imanayaan. Culummada dambe oo culummada casriga nool iyagu waxay dhahaan labadaa jeer ee suuratu ay ka waramaysaa, Suuratu Israa ka waramaysaa, waa laba jeer oo mustaqbalka soo socda ayay iyaguna dhahaan. Laakiin calaa kulli xaal taas marka waxay ku sheegaysaa aragtidan ah odhanaysa Yahuuddan Madiine degtaa waa dadkii markaa hore Qudus ama Jerusalem Yahuuddii laga soo caydhiyey ayaa marka halkan soo degtay. Haddaba labada jeer ee Yahuudda wakhtigaa hore la eriyey ee meeshii ay deganaayeen laga soo saaray, eriyada koowaad ee xataa Yahuudda taariikhda ugu jirta waxay dhacday 587-dii taariikhdan miilaadiga ka hor. Macnaha taariikhda miilaadiga ee maanta 2020-ka maraysa, 587 sano ka hor bay dhacday. Wakhtigaana nin boqor ahaa oo la odhan jiray Baktu Nasar la odhan jiray ayaa wakhtigaas waxa uu eriyey. Dabcan boqor xunna uu ahaa. Markii koowaad horta haykalkii weynaa ee Suleymaan uu dhisay ee intaasoo sano, intaasoo qarni taagnaaba horta markii koowaad burburiyey, Yahuuddiina markaasuu eriyey. Waqtigaana haykalkaa uu Suleymaan waqti ka dhisay waqtigaa aad iyo aad baa loola cajabi jiray, aad iyo aad buu u weynaa. Dabcan waad dareemi kartaa sababtoo ah Suleymaan jin buu adeegsan jiray boqortooyada iyo dhismayaasha sidaa u waaweyn waqtiga jin baa dhisay. Marka waqtiga aad iyo aad baa loola cajabi jiray. Boqortu Nasarkan markaa boqorkan aadka u xumaa ayaa markaa baalka sidaa u weynaa ee mar walba marka dadku arkaan la cajabi jireen gebi ahaanba isagaa burburiyey, Yahuuddiina markaasuu eriyey. Xataa maanta taariikhda marka laga waramayo inaad maqasheen baa laga yaabaa marka la leeyahay Seven Wonders of Ancient World, marka la leeyahay toddobadii cajaa'ibta ahaa ee waqtiyadii hore ee ancient world, adduunkii hore toddobadii aadka u waaweynaa dhismayaashii cajiibka ahaa marka laga waramayo, toddobada waxaa kamid ah haykalkan Suleymaan yaa kamid ahaa. Dabcan inaguna waan aaminsanahayo sababtoo ah Ilaahay Qur-aanka muxuu inoogu sheegay in ay dhiseen maxay, inuu jin u dhisay. Marka haykalka sida u weynaa, dhismihii sida u weynaa, markaas boqorkaasaa markaa burburiyey. Marka waqtiga 587-dii taariikhda miilaadiga ka hor, maalinkaas laga soo bilaabo ilaa waad ka garanaysaan ilaa 1400 iyo 1944-kii markay Falastiin wadanka ku qabsadeen, inta u dhaxaysay oo dhan Yahuudda xataa taariikhdooda way ku sheegeen. Waxay yidhahdeen waxaanu ahayn dad intaasoo dhan dad qurba jooga ayaanu ahayn, dad bilaa dhul aanu ahayn, mar kasta meel mar kasta wadan baanu qurba joog ku ahaan jiray. Oo markii u dambeysay inta dadyow kale ay kaashadeen 1947-dii markaas wadan loo sameeyey oo Falastiin wadanka ay ku dul qabsadeen. Haddaba waqtigaas marka Yahuuddu kala cararka uu ku dhacay ee saas ay adduunka ugu kala faafeen, kala yaaca uu ku dhacay, ayaa qayb weyn oo kamid ah ayaa waqtigaa hore intaysan halkan intaysan imanin, intaan aan ka warramayn qaybtan Madiina, qayb fara badan oo kamid ah markaa Iiraan bay degtay. Haddana qayb markii muddo aad u badan halkaa Iiraan deganaayeen ayaa boqorka Cyrus baa haddana u ogolaaday inay soo noqdaan. Qayb kamid ah marka haddana Quds mar labaad kusoo laba noqotay, qaybna waxay ku hadhay Iiraan bay ku hadhay. Ilaa maantadan casrigan aynu joogno Iiraan waxaa laga helaa dad aad u badan oo qowmiyad dhan ah oo Yahuudo, asal ahaan Yahuudo, weligoodba halkaa Iiraan deganaa. Sidoo kale waqtiga koowaad kala yaaca koowaad ee Yahuudda ku dhacay, qaybo kamidana markaa waxaa la yihahdaa Ciraaq bay iyaguna yimaadeen, oo xataa beri dambe oo waqtigii khilaafadii Umawiyiinta ay jirtay oo kale, waqtigaana qaybo badan oo kamid a Yahuudda ayaa waqtiga Ciraaq ku noolaan jirtay. Marka haddaba aragtidan waxay leedahay waqtigaas 587-dii kala yaacu Yahuudda ku dhacay ayaa qayb yar oo kamid a ayaa waqtiga Xijaaz soo degtay, halkan Madiinana soo degtay. Sidaana markaa ilaa waqtiga laga soo bilaabana Madiine sidaa u deganaa. Haddaba kaasi waxau ahaa kala yaacii koowaad ee Yahuudda markaa la kala eriya, la kala diro. Kala yaaca labaad haddaba inta uusan gaarin waxaa la yidhi haddana saan soo sheegnay boqorkii aadka xuma markuu qabsaday gadaashii boqor kale ayaa haddana meesha qabsaday oo xogaa Yahuudda u yar naxay. Soo noqda buu ku yidhi. Haykalkii weynaa ee aadka cajiibka u ahaa ee uu Suleymaan dhisay ee boqorkii hore burburiyey ayuu bilaabay inuu markaa dib u laba dhiso. Dabcan kii hore ma gaari karayo, kii hore jimanbaa dhisay. Aad iyo aad buu xagga quruxda, weynida, dhinac walba cajiib buu ahaa. Laakiin adu mid kaloo kii u yar dhow isaguba laakiin yar weyn, laakiin dee kii hore aan gaadhaynin ayuu u dhisay Yahuudi. Soo noqda buu markaa ku yidhi. Haddaba boqorkaasi markuu sidaa usoo dhaweeyey, Yahuuddu soo noqdeen, in muddo ah hata halka ay joogeen ayaa haddana waxaa dhici doona kala yaac kale iyo erin dambaa Yahuudda ku dhici doonta.
Erintan dambena markaa isla sidii kii hore kale inta haykalka iyo dhismihii weynaa laga dumiyo ayaa iyagana la kala caydhin doonaa. Haddaba kala caydhintan dambe iyo kala yaacan dambe Yahuudda wuxuu ku dhacay Ciise markii uu yimid, Ilaahay rafciyey gadaashii, Ciise kadib ayuu kani uu ku dhacayaa. Kala yaacan dambena Yahuudda waxaa ku dhacay taariikhdii miilaadigu markii 70 maraysay. Kii hore maxaan nidhi? 587 sano ka hor. Kan waa miilaadigan maanta 2021-kii markii uu 70 uu marayay ayuu kala yaacayan kalena uu ku dhacay. Haddaba 70-kii taariikhda ayaa haddana haykalkii loo dhisay, hore loogu dhisay, ayaa mar labaad laga burburiyey, waana la kala eriyey. Qaxoonti bay markaa noqdeen, wadamadiiba haddana mar labaad u kala yaaceen Yahuuddii. Sidoo kale kala yaaca 70-kii taariikhda dhacay waxaa haddana usii wehelinayay mar dambe oo la qaxin doono, oo markan wax inta haykal loo dhisay lagama burburinin, laakiin markan waxay ahayd xogaa ilaa 60 sano kadib oo 132-kii taariikhdu markay maraysay. Waqtiga marka waxaa boqorkii meesha joogay ayaa Yahuuddii waxay bilaabeen inay boqorkii ku kacaan oo ay ku mucaaradaan oo xataa dagaal ay ku qaadaan. Boqorka marka aad u xanaaqay, Yahuuddii wuu aad u xasuuqay, wuu laayay, kuwo kalena wuu eriyey. Kaasaa marka ku kalif haddana inay mar dambe inay kala yaacan dambe ay uu ku dhaco oo ay qaxoonti noqdaan, ay wadamada kale u kala qaxaan. Marka waxaa la yidhahdaa fikradda labaad marka waxay leedahay Yahuuddaas markaa 132-kii Quds laga soo caydhiyey ayaa marka intay soo yaaceen ay koonfurta ay Carabiya usoo yaaceen, oo ah dabcan meesha Madiina ku taalo, ayay Madiina soo degeen. Madiina oo ay markaa arkeen meel beerashada ku fiican, meel cimilo fiican leh. Markaas sidaas ayay markaa Madiina kusoo degeen. Waqtigana waxaa la yidhahdaa Yahuuddii marka soo yaacday qayb kamid a Yathrib bay degtay oo Madiina noqon doonta, qayb kalena Khaybar bay degeen. Khaybar iyo Yathribna iyo Madiinana markaa xogaa way isku yar dhawaayeen adoo markaa labada meelood bay markaas saas u kala degeen. Qayb saddexaad oo kuwa la soo eriyey kamidana way soo dhaafeen meesha, hoos bay usoo socdeen, waxay soo degeen baa la yidhahdaa Yaman. Yamanna markaa dabcan waana qaybtii ugu faraha badnayd Yahuudda, xataa Carabiya marka la eego Yahuudda ugu badani meeshay degan tahay waa Yaman. Xataa u fiirsan marka dambe Islaamku intuu cusaysto, cisada uu qaado, macnaha uu ciso yeesho, aadka u faafiyo, Mucaad markuu Rasuulka sal slam uu Yaman u dirayo muxuu ku yidhahdaa? Dardaaranku Mucaad siiya waxaa kamid ah: "Mucaadow, waxaad ogaataa inaad u tegaysa maxay? Dad ahlu kitaaba." Macnaha taa waxay ku caddanaysaa Yaman in Yahuud aad u badan marka inay halkaa degan tahay. Sidoo kale waqtiga waxaa la yidhaahdaa halkaas Yamanta Kristan badanina way deganaan jireen. Macnaha marka Yaman waa dad Yahuud badan iyo Kristan badani marka ay degan yihiin. Sidoo kale fikradda saddexaad ee sheegaysa, ee odhanaysa, ee ka warramaysa Yahuuddan Madiina degani asal ahaan halkay ka yimaadeen, iyadoona dabcan oo arrintan fikraddan labaad xoogaa kasoo horjeeda una muuqata marka si kale loo qiimeeyo fikradda saxda ah ee macnaha labadaa qayb, labadaa fikradood aynu soo sheegnay ka yara duwan, iyaduna waxay leedahay. Okay, qaybtan halkaas insha Allah ku jirnaa, xalqadda dambe aynu halkaas aynu kasii wadi doonaa. Okay, dabcan xalqadii hore su-aashii aynu diray dadka kasoo jawaabay waxaa kamid ah Idman Xaaji. Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xalqadda caawa aad ayay u xiiso iyo xamaasad badnayd. Waxa aana doonayaa inaan ka jawaabo su-aasha uu ina weydiiyey walaalkeen inoo howlan ee Khadar Jawhar. Okay, aad ba mahadsan tahay. Marka hore reer Qureysheed ayaa isa soo bahaystay, waxayna u yimaadeen Abudaalib. Markaasay ku yidhaahdeen: "Abudaalibow, markii hore waa diiday arrinkii aanu kuula nimi ee bal maanta mid kalaan kuu wadnaaye naga dhegeyso. Reer Maka wiilkii ugu fiicnaa ayaan kuu dooranay si aan kuu siino, ee waxaad nagu soo wareejisaa wiilka yar ee aad adeerka u tahay." Wiilka ay doonayaan in lagu wareejiyo waa Nebi Maxamed sal slam. Wiilka ay leeyihiin reer Qureysheed wiilasha reer Makaad buu ugu wacan yahay, waa wiil uu dhalay Waliid ibnu Mugiira, waxaana la yidhaahdaa Camaara ibnu Waliid Almugiira. Waxaan filayaa in su-aasha jawaabteedu ay intaa tahay. Se haddii aan ku sii daro qoraalkaygan warcelinta Abudaalib, wuxuu yidhi Abudaalib oo hadlaya: "Garaad xumidinaa, ma waxaad doonaysaan in aan idinka qaato wiilkiina oo aan idiin koriyo, aniguna aan idin siiyo wiilkayga si aad u dishaan?" Okay, walaashin aad u mahadsan tahay. Okay, xalqadan maanta su-aasha aynu diraynaa, xalqadan waxaan filayaa xalqadii 34 mitereed, waa 35aad. Xalqadan 35aad su-aasha aynu maanta diraynaa waxay noqon doontaa: Xalqadeenii hore waxaynu ka soo waranay markaynu Carabta aynu ka soo waramaynay. Dabcan video markii daawanaysayna qayb yar dhexaa ku jirtay. Marka waxaan doonayaa hal qof ama laba qof oo xalqada dambe aan commentigooda akhriyo oo si yaroo kooban, fiican, qoraal aan fara badnayn, haddana kooban, haddana si fiican u soo koobaya, inuu bal qofku uu kaga waramo Carabta iyo sidaynu u soo kala qayqaybinay, qaabkan u soo kala ablaableynay iyo sidaynu rasuulka u soo gaarsiinay. Macnaha Carabta xagga sarena ka soo bilownay, waynu kala ableynay, sidaynu u wadnay, u wadnay, u wadnay, rasuulkana sal ly slam aynu soo gelinay. Marka bal qof soo koobaya wixii uu ka xasuusto si yaroo abla ableysan oo kooban, oon qoraal badan ahayn, haddana bilow ilaa dhammaad xalqadda dhan dhowr erey ku soo koobaya. Saasaynu qof ama laba qof ama saddex qof insha Allah xalqadda baan akhrin doonaa. Soo sheekas joogi doontaan xalqadda markaas inoogu jiro insha Allah. Bal markaa videogan xalqadan waxaad ka faa'iiday, meelaha aad aadka uga heshay iyo waxaynu casir ka baran karno, qaybta comment ku soo qori doontaa. Dhammaantood baan salaamaya.